الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني مصحف سقط يفقه قولي. مصحف سي كتاب سقط مصحف كتاب قرآني سقط. Bismi illahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa salaatu alkhawf. Salaatu alkhawf, salaada cabsida. Waqtiga cabsida ay jirtaay oo cadowka cabsi u jiraay salaadaha la tukadayo. Salaatulkhawf ma ahin salaad salaadahan ka duwan oo meel kale ka imaanayso. Salaadahan shanta oo faradka ah inbaa xaalad cabsi markay timaado qaabkii loo tukanayay laga wada hadlaya. Maahina salaad kaloo cusub ma ahin. Waxaan sidaa u leeyahay oon salaad kaloo cusub maaha u leeyahay, hadda ka horaa waxaan la kulmay niman baan waddo isla marnay safar. Marka waxaan salaado gagaabsanaba intaan safarta ku jirnay, deegaankan anigu u socday markuu dhowaaday ayaan duhur gaabsaday oon tukaday. Duhurkii markaan tukiyey oon gaabiyey baan ka baxoon reeray, wari meeshaydu ay dhowdahay, casirka tukada. Nimankii shaki baa ku dhacay. Marka dambe waxaa la weydiiyey, salaadda aad tukatay magaceed baa lagu yidhi, ma duhuraa tukatay mise salaad qasri baa tukatay? Waayo duhurna ayagaa salaadu u yahay, qasrina salaad kale ayay u tahay. Waxaa lagu yidhi, ma duhuraa tukatay mise qasri baa tukatay? Noo sheegtee tukatay. Waxaan ka dhaadhicin waayey duhur la gaabiyey inuu yahay waxaan tukaday. Waxay dhaheen laba unay mid tahay, ama duhuraa tukatay ama qasri baa tukatay. Oo haddaad qasri tukateed casraad raacin lahayd, haddii aad duhur tukateen afaraad tukan lahayd. Duhuraa la gaabinaya, duhuraa qasri noqonaya, waxay dhaheen caqliga ma galaya. Marka dadaalna intaasay ka ahayd, halkaana waan kala maraynaa aqoonta. Marka waan ku qasbannahay inaan niraahdo salaatulkhawf salaad cabsida u gaaree ma ahine, salaadihii caadiga ahaa oo shanta ahay oon garanaynay, tii laba ragcadood ah iyo tii saddex ragcadood ah iyo tii afar ragcadood ah, salaadihii laftooda oo cabsi markay timaado cadaweed qaabkii loo gudan lahaa. Salaatulkhawf intaasunay ka hadli, wax intaa ka badan maaha. Waxaan jeclaan lahaa masaaxif waa idin dhowdaan filaya, waa soo qaadan kartiin. Way wax waliba waxay leeyihiin as-aas, gun ay ka bilowdaan oo loo cuskadaa ayay leeyihiin. Salaatulkhawf aayad qur'aana ayaa asaas u ah oo aan hadda ka hor ku soo marnay, muddaa laga joogaya, suuratu annisaa. Inta aanan marka axaadiidta iyo aqwaasha culammada gelin, ayaan rabay bal in aayaddaa isla dulmarno oon isla aragno. Waa suuratu nnisaa, aayadda 102aad, 102 aayadda ah suuratu nnisaa. Nacam, aayadda waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata, suurad aayad waa yara dheer tahay. Faltaqum taa'ifatu minhum macaka walya'khuduu aslixatahum faإida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti طaa'ifat ukhraa lam yusalluu falyusalluu macak walya'khuduu xidrahum waaslixatahum ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم.
Ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiina. Aayaddan waad haystaanaan filaya. Aayaddan waxaad ka fahmay islaamku inuu dhan weliba ka dhisay bani aadamka, diin aakhare looga cibaadaysto, adduunna lagu dhaqdo, dhan waliba, haddii dhan ciidan tahay, haddii dhan caafimaad tahay, haddii dhan waliba islaamka inuu kaamil ka yahay. Aayadda Rabbi isagoo rasuulkiisa ku hadal qabsaday wuxuu ku yidhi: wa idaa kunta fiihim, haddii aad ku dhex sugan tahay rasuulka suubanow, oo fa aqamta lahum asalaata, salaad aad u oogtid oo aad dujisid weeye, faltaqum taa'ifatun minhum macaka, koox ayaga ka mid ah ha kula istaageeno, salaadda ha kula galeeno, walya'khuduu aslixatahum, hubkoodan ha qaateen. Kuwan salaadda kula galay oo aad imaamka u tahay, walya'khuduu aslixatahum, hubkooda ha qaateen. Habba hubkii la heli karo, askari weliba hubka uu yaqaano, aqoonta u leeyahay oo ku shaqeeyo, hubkooda ha qaateen. Qof hub haystoo salaad tukanaya, dad badanoo annaga lamid waa la yaabi lahaa. Fa idaa sajaduu, marka ay sujuudayaan, falyakuunuu, ha ahaadeeno, min waraa'ikum, gadaashiinna ha ahaadeeno kuwa kale. Intaa idinka tukanaysaan kuwa kale ha idin waardiyeeyeeno. Walta'ti waidaa taku hadda waan ka hadlay. Fa idaa sajaduu, markay tukadaan, waa kooxdii hora oo salaada kula gashay oo hubkeeda haysatay. Fa idaa sajaduu, markay tukadaan, falyakuunuu, ha ahaadeeno, min waraa'ikum, gadaashiinna ha tageeno, waardiye ha galeeno. Walta'ti, ha timaado, daa'ifatun ukhraa, koox kale ha timaado, kooxdaasoo lam yusalluu, aanan tukan. Kuwaan hadda imaanayo may tukanin laleeyahay waa kuwii waardiyaha ku jiray kooxda hore markay la tukanaysay rasuulka. Falyusalluu macaka, kuwaana ha kula tukadeeno. Kuwii horena sidee buu ula tukaday, kuwan dambena say ula tukanayaan, axaadiistan ku arki doona. Kow, walya'khuduu, ha qaateen kuwanina, xidrahum, digtoonidooda, iyo wa aslixatahum, hubkooduba. Iyagoo hubkooda haasto haddana ha digtoonaadeenoo heegan ha ahaadeeno, ilay saacad waliba cadowga xabadu ku soo ridi karaa. Isagoo salaad ku jiro markii xabad lagu soo rido, salaadan ku jiraa u seexan maayo, xabad waa ku ridaya. Labaa la isugu daray, u fiirso: xidrahum, digtooni, iyo wa aslixatahum, hubkoodaba. Sababta marka la leeyahay hubkeenna haysta oo digtoonaadu buu Rabbi caddeeye. Wuxuu yidhi: wadda, waxay jecel yihiin, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, low takfuluuna can aslixatikum wa amtixatikum, in aad halmaantaan hubkiinna iyo qalabkiinnaba inaad halmaantaan ay jeclaan lahaayeen, oo fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, oo hal mar keliya ay idinku soo duufaan, hal mar keliya idin soo weeraraan. Marka aad hubkiinna halmaanteen oo dhigteen, mar keliya inay idin soo weeraraan ayay jeclaan lahaayeen. Hubka qaata oo amar Rabbi ah, heegan ahaada oo digtoonaada oo amar Rabbi ah manala soo siiyey. Walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum. Waxaa la yidhi dembi dushiina ma ahin haddii uu dhib idin hayo ama bukaan aad noqotaan.
Wali bukaankaas culammada qaar waxay ku fasireen jariix, dhaawac. Haddii dhib idinla soo gudboonaado ama aadba bukataan, dembi dushiinna ma ahayn an tadacuu aslixatakum, inaad hubkiinna dhigtaan. Haddii aanan labadaa midna ahaynna hubka ma dhigi kartaan, way haddii aad dhigtaan waa dembi. Intaa ka bacdi haddana Rabbi wuxuu ku celiyey wakhuduu xidrakum, war digtoonidiinna qaata oo mar waliba cadowga iska jiro ka digtoonaada. In Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiina. Allah wuxuu u darbay gaalo cadaab dulleeyo oo silciyo ayuu u darbay. Intaas aayadda nooga dhammaatay. Aayaddani sababu nusuul bay lahayd. Sababu nusuulkeeda waxay ahayd rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo saxaabo badanna la socotay ayaa safray. Safarka waad garanaysaane waa kii Xudaybiya oo ay cimrada u baxeen. Saxaabo 1400 iyo 1500 u dhexaysaa la socotay. Markii Maka ku dhow yihiin iyay Quraysh ka war heshay. Dabcan xaalad dagaalna waa ka dhex taagneed, heshiis ma jirin. Rasuulkii saxaabadiisana cumro unbay u baxeen. Quraysh markay ka war heshay ciidanay ku soo saartay oo ka hortago oo u diidaya inay Maka soo galaan. Labadii ciidana iska hor yimid. Rasuulkii saxaabadiisa wax yar yar oo seef iyo wax lamida keliya wataan. Meesha inta laisku hor joogay salaada duhur gashay. Salaaddii duhur bay muslimiinta siday caadiga ahayd u tukadeen. Markay tukadeen kadib ayaa gaaladii oo Khaalid ibnulwaliid markaa hoggaaminayo ayaa waxay yidhahaan alla fursaana dhaaftay. Nimanka way dagnaayeen intay salaadda ku mashquulanaayeen, haddaan ku duuli lahayn way dagnaayeen nimanka, fursaana dhaaftay. Waxay isku qanciyeen salaada kalaa soo socota oo casir, salaadaha carruurtooda way ka jecel yihiin, ee taa aan ku gaadno salaadda casiroo soo socotaay. Markay sidaa oo kale salaadda uga mashquulaan aan ku weeraro. Isku markiiba allamigaa wax laga qarsan karaa. Jibriil ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid oo Rabbi u soo diray oo u sheegay nimankan qorshaha ay ku talagashan yihiin. Kadibna salaatulkhawf aayaddanaa soo degtay. Salaadan oo la leeyahay markaad tukanaysaan isqaybiya, kooxa kula tukato, kooxnaha idin ilaaliso ama idin waardiyeyso. Kuwa kula tukaday markay salaada kula dhammaystaan ha aadeeno, waardiyihii ha galeeno. Kuwii waardiyaha ay haddana ha yimaadeenoo ha kula tukadeeno. Qaabka axaadiidan ku arki doonaa. Mar walibana heegan ahaada oo hubkiinana haysta. Aayadda sabab nasuulkeeda horta sidaasuu ahaa. Salaatulkhawf waxaa tiir dhexaad u ah ama gun iyo asaas u ah aayaddani suurat Nisaa ku jirta. Hadda haddii aan ogaanay maabka qaabkiisa, axaadiidta ayaan marka u noqonaynaa. Waa darsigan caawa bilaa unbuu noo ahaanaya. Nacam, salaaddii xilligii cabsiga weeye wax laga hadlaayo. Duhur oo xilli cabsiyeed joogo, casir oo xilli cabsi joogo, maqrib iyo cisho oo xilli cabsi la joogo, salaad fajar oo xilli cabsi la joogo, qaabihii loo tukan lahaa. Culammada waxay yidhahdaan salaatulkhawf saddex qaybood unbay tahay. Qaababka laakiin loo tukaday, qaababka rasuulka ka sugnaatay ilaa 16 ayay dhan yihiin, laakiin saddex qaybood unbay u qaybsantaa. Qayb waxaa weeye cadowgii oo dhanka qiblada kaa jiro, dhankaad u tukan laheed hortaada jiro.
Qaybta labaadna waxaa weeye cadowgii oo aan dhinac kale kaa jiro, oon dhinaca qiblada ahayn, midig iyo bidax dhanka ay ahaato, dushaad gadaashaad goor ay ahaato, cadowgii oo meel aan qiblada ahayn kaaga aadan. Qaybta saddexaadna hawshii oo ka dartayo gacanta lislala tegay wey, birta liska aslaayo weeye. Saddexdaas qaybood unbay tahay. Qeybahana mid waliba intaasoo siyood ama intaasoo qaabood ama intaasoo hay'adood aa ku sugnaatay, waxbaan ka arki doonaa. Nacam, sheekhan hordhacyadiisa wuxuu kaga hadlay, wuxuu leeyahay salaatulkhawf waa qaabkeeda oo dhan waa sugan yahay bilkitaabi waassunna wa ijmaac lumma. Ijmaaca laakiin waxaas dhahay cinda jumhuuri alfuqahaa'i, culammada badankooda. Waxaad garanin inay meeshaas badankooda la yidhi wax ku jiraan. Ha ahaatee waxaan aragnay ayadoo Allah ka hadlay oo rasuulkii ummaddiisa faray inay qaabka u tukadaan. Aayadda waan soo aragnay. Wuxuu yidhi fa ama alkitaabu, qur'aankase sugnaanshaha salaatulkhawf ay ku sugnaatay waa aayaddii hadda waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaat wey. Wa ama asunna, sunnadase axaadiidta lagu jeedaaye, faqad habata ana annabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa salaata alkhawfi fii arbacati mawaadic. Waxaa sugnaatay buu yidhi rasuulka salaadda noocaas inuu u tukaday fi afar meelood uga tukaday. Afarta meelood mid waxaa la yidhaahdaa batnu nakhla, midna waxaa la yidhaahdaa cusfaan, midna waxaa la yidhaahdaa dii qarad, midna waxaa la dhahaa daat ariqaac. Waa duulaamo, duulaamo way dagaaleed meelahaas ku dhacay. Wuxuu yidhi wasayaأtii taxdiidu amaakiniha fii sharxi alaxaadiid. Axaadiidta markaan sharxayo ayaan meelahan magacyada aan sheegnay ama duulaamahani ayaan meelahooda xadidi doona oon caddayn doona. Nacam, in sha Allah. Wuxuu yidhi ittafaqa alfuqahaau calaa amrayn. Culammada waxay isku raacsan yihiin laba arrin. Mid waxaa weeye annahu yajuusu lilghuzaati an yusalluu biimaamayn. Waxay isku raacsan yihiin culammada, ghuzaat waa dadka duulaanka ku jiro oo dagaalka jiraaya, waxaa u bannaan inay koox koox iyo imaamyo kala duwan ay ku tukadaan. Waayo hadba xaaladda taagan, cabsida inta ay la eg tahay, cadowga dhowidiisa, hubka la haysto, marba waxay ku xihan tahay xaaladda. Marka waxaa u bannaan buu yidhi oo laisku raacsan yahay inay koox koox u tukadaan oo imaam imaamyo kala yeeshaan. Labaad waxaa laisku raacsan yahay ida ishtadda alkhawfu watacadarat aljamaacatu falahum salaatuha furaada fii khanaadiqihim. Wuxuu yidhi hadday xaaladda darnaato, cabsida darnaato oo ay suurageli waydo in jamaaco lagu tukadaaye, falahum waxaa u bannaan salaatuha inay tukadaanoo fii khanaadiqihim, dhifeysyadooda ay ku dhex tukadaan, dhifeysyadooda, taangiyadooda dhexdooda, meesha ay ku sugan yihiin ay ku tukadaan oo qof qof ay u tukadaan way u bannaan tahay, layskuma haysto. Nacam. Ama salaatuha jamaacatan biimaamin waaxid fatajuuzu fi kulli sifatin saxat can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Amaa inay salaadooda jamaacadoo ku tukadaan oo hal imaam ku wada tukadaan waxay ku bannaan tahay buu yidhi si kasta oo rasuulka ka sugnaatay, siyaalaha kala duwanaan arki doonaa oo rasuulka dad u tushiyey. Waqad jaa'at alakhbaaru biannaha 16 nawcan. Nacam, axaadiidta ku waxaa ku timid buu yidhi in 16 nooc ay yihiin inta rasuulka ka sugnaatay. Imaamu Nawawina sidaana u sheegay 16-ka markii uu Saxiixu Muslim sharxayay. Waalmashhuuru min dalika sita aw sabca sifaat. Ama inta caamka ah, inta hay'adood ama xaaladood oo caamka oo dushiyey, wuxuu yidhi lix siyood ama toddoba siyood. Bal Ibnu Sayaad Almaliki wuxuuba leeyahay waa 10 inta sugnaatay. Ajaazaha kuluha alimaamu Axmed wakhtaara minha xadiidu Sahl kada. Dhammaantood Imaam Axmed waa baneeyey kada ka soco. Nacam, kow, muhimadan salaatu alkhawf sababta loo jideeyey Sababta loo jideeyey waxay ku tusinay saddex arrimood muhiimadooda. Waa midoo salaada muhiimadda ay leedahay in waqtigeeda lagu tukado. Waa xaaladdaasi haddii liisu oggolaan waaye in layska dibdhigoo gadaal laga tukadaaye, xaaladaha kale maxaad u malaysay muhiimada ay salaada oo wakhtiga lagu tukadaa ay leedahay? Labaad, salaada in jamaaco lagu tukadaaye muhiimada ay leedahay. Waxaan filaya inaad xusuusan tihiin, waxaan soo marnay culamo badan inay ku tageen salaatuljamaaca waajib cayni inay tahay, ruuxu weliba inay waajib ku tahay. Culamada qaar waxay qabaan fardu kifaaya, culamo badanna waxay ku tageen fardu kifaaya inaan le fardu kifaaya waa waajib guud wey, waajib ummadeed weeye, oo in ummadda ka mid a haddii ay gutaan inta kale ayn dembiga ka badbaadayaan. Amaa waajibka cayniga ah, fardu caynka, qof weliba iskiisaa looga rabaa. Idan culamo badan oo culammada muslimiinta ah, weliba rag waaweyn ah, ayaa ku tegay jamaaco in lagu tukaday inay waajib tahay. Axaadiisteedana waa soo aragnay, sidii ninkii indhaha la'aa oo magaalada Madiina joogi, wax igar wadaana ma leh, magaalada Madiina bahalla badan tahay, godadda ayay leedahay, rasuulka Allow rasqa isii ina fasax. Wuxuu rasuulku uga jawaabaanu garanaynaa, wuu yidhi: ma maqlaysa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax? Haa markuu yidhayna wuxuu yidhi: haye, fa xaya cala halan imaa eh. Adigoo marka lixaadkaada lixaad kaamil yihiin, lixaad indhahaada, dhagahaaga, lixdaada lixaad kuu dhan yihiin, inaad guriga ku tukatid inteed ka keenaysaa? Calaa kullin, salaatulkhawf in jamaaco lagu jideeyey waa daliisha ugu xoog badan salaada in jamaaca lagu tukada inay waajib tahay. Idan saddex arrimood waxaan idhi muhiimadeeda ayaa laga fahmayaa. Mid waxaa weeye muhiimadda salaada in waqtigeeda lagu tukado, in laga dibdhigaa ayaan bannaanayn. Midka labaadna waxaa weeye salaada in jamaaca lagu tukaday inay waajib tahay. Midka saddexaadna muhiimada uu jihaadka islaamka ku leeyahay, jihaad muhiimada iyo makaanada uu muslimiinta u leeyahay. Waa kan markii laga tagay muslimiintii meel kasta ku dulaysan yihiin, kitaabkoodii meel weliba lagu gudayo, lagu gubayo, meel weliba lagu dilay, dhiig la daadiyay. Maanta ku muslim ayaa uga raqiisan meel kasta oo aad tigtidba, lagu qoslayo weliba, tirana uma yara, hantina kuma yara, maanta waa la hubaa. Calaa kullin, labada arrimood aan ka soo qabsan, mawduucaadu yara dheer yahay, aan ka gudubno, axaadiid aan galno. Xadiidka ugu horeeyahay wa can Saalix ibni Khawaatin canman sallaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma daati alriqaac salaata alkhawf أن طائفة من أصحابه صلت معه وطائفة وجاه العدو، فصلى بالذين معه ركعة، ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم، ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو، وجاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم الركعة التي بقيت، ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم، ثم سلم بهم. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم، ووقع في المعرفة لابن منده عن صالح بن خوات عن أبيه. نعم. Xadiidkani waxaa laga warinayaa ninka la yidhaahdo Saalix ibni Khawaat, taabici weeye. Taabici waxaa la yidhaahdaa raggii saxaabada ka dambeeyey oo soo gaaro wax ka bartay. Taabicigan Saalix ibni Khawaat ibni Jubayr ayaa la yidhaahdaa. Can man qof buu ka warinayaa sallaa tukaday maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeenee la tukaday, yowma daati ariqaac, maalintii karmaha lahayd, salaata alkhawfi la tukaday.
Meesha dagaalka uu ka dhac, dagaalka magaciisa waa Daat Ariqaac. Salaatulkhawf buu kula tukaday meeshaa. Muxuu wariyey dee? Wuxuu wariyey anna taa'ifatan, koox oo min asxaabihi, subanaha asxaabtiisa ka mid ah, ayaa sallat macahu, isaga la tukatay. Wa taa'ifatan, koox kalena oo annada hore ku cadfan tahay, wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisay taagneed, cadowgaa hor taagneed kooxna. Fasallaa, wuxuu dukiyey rasuulka, biladiina macahu, kuwii isaga la jiray, rakcatan, hal ragcadood buu tukiyey. Uma kadibna habata, wuu sugnaaday, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan, taagnidii buu ku sugnaaday. Wa atammuu lianfusihim, iskooda ayay u kaamisheen salaadoodii. Hal ragcadooduu dushiyey, ragcadii labaad wuu istaagay, isaga taagni buu ku haray, ayagiina ragcaddii labaad ayay dhammaysteen, iskooda ayay u tukadeen oo u dhammaysteen. Uma kadibna insarafuu, way laabteen. Fasafuu, waxay ku safteen oo istaageen, wijaaha alcaduwi, cadowgii hortii, cadowgay is hortaageen, waa waardiyo. Wa jaa'at, waxaa timid, altaa'ifatu alukhraa, kooxdii kale oo ilaalada ahaydoo waardiyaha ku jirtay ayaa timid. Fasallaa bihim, wuxuu dukiyey iyagana alrakcata alatii baqiyat, ragcaddii hartay ayuu dushiyey. Uma kadibna habata, wuu sugnaaday, jaalisan, xaaluu yahay mid fadhiyo. Ragcadna kuwii hore oo la tukaday, ragcana kuwan oo la tukaday, wuu fadhiistay, atixiyaad wuu fadhiistay. Wa atamuu lianfusihim, iyagana naftoodii ayay salaadoodii u kaamisheen, iskoodays ragcadii kale ula yimaadeen. Uma sallama bihim, kadibna waa la salaam noqsaday kuwan. Atixiyaadkuu ku sugay ilaa ay ragcadoodii soo dhammaysteen, atixiyaadkii ay la soo galeen, ayagoo la salaam noqsaday. Xadiidka muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wada wariyey, intii kaloo raacdaba. Wa hada lafdu Muslim, tani waa orahdii Muslim, hadalkii Muslim wey. Intaa kaa markaad uga baxdeed, wa waqaca, waxaa dhacay oo ku sugnaaday fi lmacrifa, kitaabka Macrifo la yidhaahdo oo ninka Ibnu Mandah loo yaqaano uu leeyahay, waxaa ku sugnaatay xadiidkan markuu warinay can Saalix bni Khawaatin can abiihi, Saalix aabbihii buu ka wariyey. Marka xadiidka Saalix rasuulka ma soo gaarin. Intana waxaana la yidhi Saalix wuxuu ka wariyey qof rasuulka la tukaday duulaanka dhexdiisa. Waay qofkaa isaga haddaan isweydiin lahayn, riwaayaddan Ibni Mandah waxay caddaysay aabbihii inuu ka wariyey. Bal riwaayad kaloo Muslim waxay leedahay aabbihiiba ma aheen, nin kale ayuu ka wariyey, Sahl Assaacidi, Sahl ibna Abi Xathma saxaabiga la yidhaahdo buuba ka wariyey. Idan aabbihiina wuu ka wariyey, saxaabigaa kalena waa ka wariyey. Xadiidka marka mawsuul waayo, mursal ma ahin, waa xiriirsan yahay weeye. Ninkan saabicuhu wariyey ilaa rasuulka, xadiidku waa ishayaa. Hadduusan dhexda ku jirin saxaabiga, xadiidka munqatic buu ahaan lahaa ama mursal uu ahaan lahaa haddii istilaaxii muxadisiinta anu imaano xadiidkan. Marka qaabkii xadiidkani, cadowga horta dhan aan qibladii ahaynuu dadka jira. Haddii uu qiblada kaa jiro, adoo salaada ku jira iska ilaalin karaysa, waa kaa horeeya, salaadaadana waad wadani, cadowgaadana waad iska eegi. Laakiin dhan aan qiblada ahayn hadduu jiro, waxaa qasab noqonaysa in la isqaybiyo oo qolaba mar ilaaliso, qolana mar tukato. In qola ay wada tukato, salaadeeda dhammaysato, ay salaada ka baxdo oo waardiyihii ayada soo gasho, ay kuwii kale soo tukadaan, way bannaanta. Laakiin sida cadaaladda waxa way Imaamka qolaba inay mar la tukato, laa siyamaa haddana qof lala tukanaya waa rasuulka Allah. Nin waliba inuu la tukado oo isagii iyo rasuulka aan loo dhexaynin wuu jecel yahay. Idan qole waliba si ay xaqeeda u hesho oo qolo waliba ay cadaalad buuxda u heshaay, rasuulku wuxuu u qeybiyey laba qola. Qola takbiiratulixraam bay la wadaagtay, qolana tasliim ay la wadaagtay. Qoladii hore ragcadoo la tukaday, hal ragca ayuu qolada hore la tukaday. Salaadda la tukaday waa laba ragcadood keliya, asna laba ragcadood tukaday, ayagana qola waliba ragcaday tukatay, laba ragcadood ay tukatay. Qoladii ugu horreysay hal ragcadoo la tukaday. Ragcaddii markii uu la tukaday, ragcaddii labaad uu istaagay, ayaga way boobteene ragcadoodii labaad way dhammaysteen, way salaamo naqsadeen, waa tageen. Kuwii kale oo hawshay waardiyaha ku jiray u tageen, kuwii ayaa soo kacay oo yimid. Rasuulka oo weliba ragcaddii u taagan ayay ku xirteen. Ragcadii buu la tukaday. Ragcadii markii uu dushiyey atixiyaad buu u fadhiistay. Ayaga atixiyaad ulama ay fadhiisaneen, ragcadoodii labaad ay u istaageen. Atixiyaadkii haddii u fadhiistay hortood ma salaamo noqsanina, wuu ku sugay. Ragcadoodii bay soo dhammaysteen, atixiyaadkii bay la soo fadhiisteen, waa wada salaamo noqsadeen. Waan fahmnaan filaya. Nacam, tan waa qaabko. Qaabkan waxaa weeye cadowgii oo dhinaca qiblada dhinacaan ahayn kaa jiro. Waan ku noqonaynaa, hal maraan dul maraynaa, dhegayso. Wa can Saalix bni Khawaatin can man sallaa. Saalix ibni Khawaat waxaa laga wariyey oo can ka sii wariyey asna, man qof buu ka wariyey sallaa tukaday maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, maca rasuulka la jirkiisa tukaday, yowma daati ariqaac, maalintii karmaha lahayd. Karmaha waa maxay? Daat ariqaac sanadkii ay dhacday khilaafaa ka jira, waa noo sharxi doonaa sheekh, waan arki doonaa. Meesha ayadaa dagaalkeeda maalinkeedii sallaa maca annabiyi la tukaday salaata alkhawf, salaad khawf la tukaday. Qaabkii loo tukaday marka sharxay, wuxuu yidhi anna taa'ifatan koox oo min asxaabihi, suubanaha asxaabtiisii ka mid ah, ayaa sallat macahu la tukatay. Tukasho salaaddii oo kaamila ma ahayn, ragcay la tukadeen, waan arki doonaa. Wa taa'ifatan koox kalena wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisay taagneed, wejigiis ay ku aadaneen way wajah. Fasallaa rasuulka wuxuu tukiyey biladiina macahu, kuwii isaga la jiray oo waa la tukatay nala yidhi, rakcatan ayuu dukiyey. Uma kadibna habata wuu sugnaaday qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, taagnidii ayuu ku sugnaaday. Wa atimuu lianfusihim, naftooday u taam yeeleen. Kooxdan hore oo halka ragcada la tukaday iskooday salaadoodii u taam yeesheen ee u kaamisheen ragcatii kale wey. Uma kadibna insarafuu, way gadoomeen ama laabteen. Fasafuu, waxay ku safteen oo istaageen wijaaha alcaduwi, cadowgii hortii. Wa jaa'at waxaa timid altaa'ifatu alukhraa, kooxdii kale oo cadowga hortaagneed oo waardiyahaeed ayaa timid. Fasallaa wuu tukiyey rasuulka bihim iyaguna alrakcata alatii baqiyat. Salaaddii laba ragcadood ay aheedee, ragcaddii oo hartay, ragcaddii hadhay buu asna iyana tukiyey. Uma kadibna habata waa sugnaaday jaalisan isaga oo fadhiyo, fadhiga ayuu waxaa weye fadhiistay oo ku sugnaaday. Wa atimuu kooxdan labaadna lianfusihim, naftooda iskooda ayay iyagana u taamyeesheen, salaadooda ragcadooda labaad u kaamisheen.
Uma sallama, rasuulka waa salaam naqsaday, bihim kuwaan dambe ayuu la salaamo naqsaday. Nacam, xadiidka Muslim iyo Bukhaari waa wada wariyeen, laakiin tixdan la soo guuriyey Muslim ayaa lahaa. Wa waqaca fi lmacrifa, kitaabka la yidhaahdo oo saaxiibkan uu leeyahay Ibnu Manda, Saalix rasuulka isaga toos ugama warinayna, qofkan nala yidhi man salla, ruux rasuulka la tukaduu wax ka wariyey nala yidhi. Qofkaas wuxuu leeyahy wuxuu ahaa abiihi, aabbihii oo Khawaat la yidhaahdo, Khawaat Ibnu Jubayr ayuu ka wariyey. Bal waxaaba sugnaatay aabbihii mehe saxaabi kale xataa wuu ka wariyey, Sacd ibni Abi Khahma laftiisa inuu ka wariyey ayaa sugnaatay oo saxiixeynka ku sugan. Xadiidka marka mutasilkiisa dood ma qabo. Nacam, sharax haddii aan wax ka taabanno, wuxuu leeyahay maa yu'khadu min alxadiid hada huwa xadiidu Sahl ibnu Abi Xathma Alansaari. Waa ninkii labaad oo uu ka wariyey ninkii la yidhahdo Saalix. Saalix aabbihiina waa ka wariyey, saxaabigan Sahl ibnu Abi Xathma la yidhaahdana wuu ka wariyey. Wuxuu leeyahay sheekhani xadiidkan waa kii Sahl ibni Abi Xathma Alansaari aladi ikhtaarahu alimaamu Axmed raximahu allahu tacaala, uu doortay Imaamu Axmed. Qaababka loo tukaday oo rasuulka ka sugnaatay way fara badan yihiin. Ninba mid buu jeclaystay oo ka dhex xushay qaababka faraha badan. Imaamu Axmed qaabkan ayuu jeclaystay oo ah in labada kooxood midba ragca la tukatay oo midba mar waadiyaha gashay. Qaabkan ayuu doortay oo uu yidhi ashbahu bikitaab illaah, Qur'aanka siduu tilmaamay aad ugu eg tahay buu yidhi. Ilaa Qur'aanka wuxuu Rabbi nagu yidhi faltakun طaa'ifatun minhum macaka walya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu, markay tukadaan, falyakunuu min waraa'ihim min waraa'ikum, gadaashiina ha tageen, waardiya hadiin noqdeeno, kooxda kale ha timaado, lam yusalluu aan tukanin, falyusalluu macaka, kula tukadeene. Qaabka aayadda ay u hadashay iyo qaabka xadiidkaasa iswaafaqsan. Marka Imaam Axmed wuxuu leeyahay waxaan ku xushay qaabkani kitaabka lagu ekaan badan yahay. Wa axwatu lijindillaahi, ciidanka allana saa ayaa uga gaashaaman badan. Wa aslamu lisalaati min alafcaali, salaadana sidaas ayaa uga badbaadan badan wiri. Wa haadihi salaatuhu bidaati ariqaac, meesha la yidhaahdo Daat Ariqaac salaaddii uu ku tukaday wey. Salaadihiis meelo kala duwan uu ku tukaday, weliba Cusfaana ugu horreysay baa la yidhahda meel uu ku tukaday. Tani wuxuu leeyahay Daat Ariqaac tii uu ku tukaday weeye. Kow, Daat Riqaac sheikhow maxay tahay? Bal noo sheeg. Wuxuu yidhi ghaswatu Daat Ariqaac, duulaankani magacaan leh, sumiyat bidalika, markii la yidhi dagaalkii karmaha lahaa, sababta loo yidhi waa maxay? Lianna arjula asaxaabati naqabat min alxafaa'i falaquu kada kada kada. Ka soco warkiisa oo gaaban. Waxawe saxaabada waa taqaanaa berigaasi nolosha sidaa iska hayd, kabalaanaa la socon hayay, masaafo dheer iyo kuleyl badan, raran daran, dhuldhagxaan oo gawaana, intaasaa la maray. Raggii cagaha ay ka buqeen, saxaabatu Rasuulillaah cagaha ayay ka buqeen. Waa diinta maanta aanu ku cayaarayno. Markaasay calala jeexjeexeen oo cagahooda ku xirxirtay ku duubeen. Karmaha la sheegayo waa karmihii ay cagaha ku duubteen, rarankii iyo qodaxdii iyo dhaxantii cagihii dhaawaca ahay ay kaga duubteen ayaa duulaanka lagu magacaabay oo la yidhi duulaankii karmaha lahaa. Wuxuu leeyahay wa amaakinuhaa, meesha ay arrintaa ka dhacdayna waa meel loo yaqaano Batnu Nakhla. Nacam, meeshaas wuxuu yidhi magaalada Madiina ayay u jirtaa 100 kilomitir oo dhanka waqooyiga ka xigta. Madiinay waqooyiga ka sii xigtaa oo 100 kilomitir ayay u jirtaa buu leeyahay.
Ghazaaha fiiha qabiilatu Khatafaan niman la yidhaahdo ayuu ugu duulay. Waa qoladii uu ninkii madaxda ka ahaa la dhihi jiray Cuyayna ibnu Xisn. Nacam, reer Fazaara qoladaasuu ugu duulay buu leeyay. Meeshaas Batna Nakh la yidhahda ayay deganaayeen. Duulaankana waxaa looga magacaabay Karmaley, karmaha ayay ahaayeen oo saxaabada lugaha ku xirteen, cagaha ku duubteen. Nacam, dalika ana alcaduwa fi hadihi alghazwa fii gayri jihati alqibla. Waan soo marnay inuu qiblada dhan ka duwan uu jiray, dhibaato ma laha. Salaatu alkhawfi cala hada alwajhi in kanat salaatu alfajri aw alimaamu yuqasir fainaha tusalli biaa'ifati rakca. Waxaa muhiim ah, waxaa la yidhahdaa salaatu alkhawf salaada gaabinteeda iyo dheeraynteeda saameyn kuma laha. Gaabaynteeda iyo dheeraynteeda saameyn kuma laha. Oo haddii dagaalkan aad gelaysid aada muqiim tahay, salaadda waad kaamili. Duhur hadday ahayd afaraad tukani, casir sidaas oo kale, cisho sidaa oo kale, maqrib hadday ahayd sideedii ayaad u kaamili, subax hadday ahayd sideedii labadii ragcadood. Maalan adoo gurigaada joogaa lagugu soo weeraray, dagaal adagoo ku jiro, cadowga is haysiin ayaad wakhtigii la gaaray salaadii duhur, sida ayd ku had ku jirto ayaad ku tukani. Waa markii lees hor fadhiya markaan hadda oo aan gacanta lala tegin, marka waa laysqaybinaya. Haddii salaad afarey ahayd, imaamka kooxda hore laba ragcadooduu tukinaya, atixiyaadku dhexduu fadhiisanaya, kuwii kuwaan labadooda ragcadood ay dhammaysanayaan way tegayaan, kuwii kalaa imaanaya isagii ayay ku xiranayaan, labadii ragcadood kale ayuu tukinayaa, haddana ayagii aan labadii kale dhammaysanaya, atixiyaadkuu ku sugaya, waa la salaamo noqsanaya. Hadday maqrib tahayna labada kooxda hore labada horeu tukinaya, kooxda dambena halka ragcadooduu tukinaya, intooda kale ayagaa la imaanaya, tashahudkuu ku sugaya, waa la salaamo noqsanaya. Idan haddeedse sidaan rasuulka oo kale aada musaafir ahayd, ilaa iyaga waa duuleen, guryahoodii mar lagu soo weeraray ma ahayn, duulaanay ku jireen, musaafiriinay ahaayeen, ayaga waaba gaabinayaan salaadahaba. Duhur labay tukanayaan, casir labay tukanayaan, cisho labay tukanayaan, maqrib waaba gaabanya, lama gaabiyaa la yidhahdaa sidiisa waay. Idan marka haddii salaadaha oo muqiim qofku yahay salaad muqiim uu tukanaya, hadduu musaafir yahayna salaad musaafir uu tukanaya. Hal qaab ayaan soo maray. Nacam, fadal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عبده ورسوله رسولا وبالإسلام دينا أصلا. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. الحديث الثاني، حديث كاللبان. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجد، فوازينا العدو فصاففناهم Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yusallii bina, faqaamat طaa'ifaة macahu waaqbalat طaa'ifaة cala alcaduw, warakaca biman macahu wasajada sajdatayn, ثم انصرفوا مكان الطائفة التي لم تصل، فجاءوا فركع بهم ركعة وسجد سجدتين ثم سلم، فقام كل واحد منهم فركع لنفسه ركعة وسجد سجدتين. متفق عليه، واللفظ للبخاري. Nacam, xadiidkan labaad, Ibnu Cumara radia allahu canhuma. Cumar rag badan buu dhalay. Ina Cumar haddiise la yidhaahdo waa Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Cumar weeye. Afarta cabaadilada laisku yidhaahda midkood wey. Idan Cabdullaahi ibnu Cumar, Allah ka raadi noqday, isaga aabbihiiba, qaala wuxuu yidhi: ghasowtu, waan duulay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla micihii ama la jirkii ayaan duulay, qibala Najdin, Najdi dhulka la yidhaha xaggii ayaan u duulnay. Waa dhulkaa saro joogga sare oo Riyaad iyo inta ka sarrayso Khaliijka afkiisa tagto. Fawaasaynaa, waxaan waajahnay, waxaan qaabilnay, alcaduwa, cadowgii ayaan ka hor tagnay. Fasaafafnaahum, waan iisu safannay. Saafa mufaacala, waan u safannay, iyagana way noo safteen. Fasaafafnaahum, waynu u safannay ama isu safannay. Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa istaagay, yusallii, isagoo tukinayo, binaa, annagana tukinaayo. Waqti baa la gaaray inuuna tukiyaa u istaagay wey. Faqaamat daa'ifatun macahu, koox ayaa la istaagtay. Wa aqbalat, waxay ku jeedsatay, daa'ifatun, koox kalena, cala alcaduwi, cadowgii ayay ku jeedsatay oo qaabishay. Wa rakaca, waa la rukuucay, biman macahu. Tani waa rukuucigo, waa la rukuucay, biman, dadkii, macahu, isaga la jirkii ahaa oo raacaysana. Wa sajada sajdatayni, laba sujuudoodna waa sujuuday. Halkii ragcadood laba sujuud ay qabtaay, soo maha? Hal ragcadood la tukaday qolada. Uma kadibna insarafuu, way laabteen, makaana alطaa'ifati alatii lam tusalli, kooxdii aanan tukanin booskeedii ayay u laabteen oo waardiyaha ahayd. Halkii ragcadoodu la tukaday, tii haddays waxay ahayd hal ragcadoodu la tukaday, tan kale ayagaa dhammaystay. Tan hal ragcadooduu la tukaday, ayagoon tii kale raacsanin ayay tageen oo ay tageen kuwii kale soo beddelayeen. Salaadna waa ku jiraan, mana salaamo naqsanin. Nacam. Fa jaa'uu, waa yimaadeen kuwii kalena. Farakaca bihim, ayagana hal maruu la rukuucay, rakcatan, hal rukuuc waay. Wa sajada sajdatayni, laba sujuudoodna waa la sujuudi, micnaheeda ayagana hal ragcadoodu la tukaday. Uma sallama, kadib isaga waa salaam noqsaday, waay labadiis ragcag waa qabaa, waa salaam noqsaday. Faqaama kullu waaxidin minhum, waxaa istaagay mid kasta oo labadii kooxood ah. Farakaca linafsihi rakca, wuxuu u rukuucay ruux waliba iskiisa rakcad. Wa sajada sajdatayn, oo qolo waliba iskeeda ayay uula timid ragcadii kale. Muttafaqun calayhi, wallafdu lilbukhaari. Ma garani tan intay tii uga duwan tahay. Cadowga kanna waa sidii kii hore oo kaleo dhanka qiblada dhanaan ahayn oo ka xiga. Sida awgeed waxaa lagu qasban yahay in waardiye loo reebo oo mar waliba la iska waardiyeeyo.
Haddii kale cadow ku arxami maayo. Saacad alla saacaddii aad xoogaa ilduuftid buu kuga duufaya, kaa takhallusi. Tan marka rasuulka kooxdii laba u qaybiyey, qola salaaday la galeen, qolana waardiyay galeen. Qoladii salaada la gashay hal ragcad buu tukiyey. Ragcad markuu tukiyey, ragcaddii labaad iisu taagay, ayagii way tageen, ma salaama noqsan. Salaatu qof way meesha socod iyo soo socod iyo dhaqdhaqaaq iyo waxaa way ma burinayo. Way tageen ayagoo salaad ku jiro. Kuwii kale halkii waardiyihii bay galeen, kuwii waardiyihii ayaa yimid, taagnidii bay rasuulku ugu yimaadeenee salaaddii ay kale ku xirteen ragcaddii. Ragcabuu dushiyey iyaguna laba ragcadood wuu qabaaye. Markuu kuwaan ragcad dushiyey, tashahudkiisa ama taxiyaadkiisu akhriya, waa salaamo noqsaday. Labadii qolaba way kaceen. Qoladii hore hal ragcay qabtay, salaaddiina way ku jirtay. Ragcaddii kale ay la yimaadeen, iskooday u dhammaysteen, kuwaan iskooday u dhammaysteen. Hala meela marka ay ka caddeen arrintu, labadan qola ma mar alla markuu isaga salaama noqsaday ma wada kaceenoo hal mar qolo walba iskeeda u dhammaysatay? Haddii sidaa tahay, soo lama halaaloobobin, cadowgayaa kaa wardiyeynaya? Mise qolaba maray waardiyahay ahaydoo tan kalena salaama noqsatay? Waa suuragal inay isku hal mar aan salaama noqsa, isku hal ragcad aan la imaanin, oo qolaba mar ragca la timaato qolada kalena waardiyaha ku jirtay, waa suuragal. Si kastoy tahay ba labadan xadiidood laba qaaboo kala duwan ay kuu sheegayaan, oo labadaba cadowga meelaan qiblada ahayn uu dadka xigay. Kuwii hore dhaqdhaqaaqooda wuu yaraa, dhaqdhaqaaqooda waa yaraa, oo waxay ahayd koox ayaa rasuulka la tukatay ragco. Ragcadii labaad isaga markuu istaagay, ayaga iskooda ay u dhammaysteen salaadooda, oo dhammaysteene hawshooda ay galeen. Qoladii kale waa timid, rasuulka ragcadii labaad u taagan ay ku xirteen. Ragcadiisii markuu dhammaystay, ataxiyaad u fadhiistay, ayaga waa kaceene ragcadoodii labaad ay la yimaadeen, ataxiyaadkii ay la galeen, waa la salaam noqsadeen. Intii hore sidaas ahayd, qolo waliba markay salaadda ku jirtay dhaqdhaqaaqeeda wuuba yaraa. Tanse qola salaada ku jirtaa sii socotay oo soo socotay. Waa kooxdii hore hal ragcadood markuu la tukaday oo tii labaad uu istaagay ayay iyaga baxeen, waardiyihii ayay galeen, kuwii waardiyahay soo beddeleen oo yimid. Ragcadii labaad ay rasuulka iyagana la qabsadeen. Markii uu iyaga ragcadii labaad dushiyey, ile isaga labay u tahay, iyagana kooway u tahay, isaga tashahud u fadhiistay, waaba salaama naqsaday, maba sugin. Labadii qolaba, kuwii hore iyo kuwan dambeba, mid waliba iskeeday salaadeed u dhammaysatay. Marka kooxdii hore oo ragcadii hore la tukatay ayagoo salaad ku jira ay kaceen oo ayaga dhifayskii galeen ee waardihii qabteen. Marka intaa salaaday ku jireen oo sii socdeen, dhaqdhaqaaqeeda badan tan. Marka labadan xaaladoodba laba xaaladood oo kala duwanoo labadaba cadowga dhanaan qiblada ahayn uu kaa xigow. Nacam, wuxuu leeyahay wahadihi sifatu tanaqulaatuha wa xarakaatuha kaiira. Wuxuu yihi guurguuriddeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda ayaa aad u badan. Walaysa fiiha itmaamu aliqtidaa'i bilimaam, imaamkana si kaamil ah ma looga dayanin oo looma raacin, way qolaba hal ragcadood ay la tukatay. Faasifatu aluulaa afdalu. Wuxuu leeyahay qaabkii hore, tii hore ayaa ka fadli badan. Tii horena waxaa doortay baan ihi Imaamu Axmeda qaabkaa doortay. Tanna waxaa dooratay Xanafiyada qaabkan jecel oo ah in qoladii iyadoo salaad ku jirta sii socoto ay soo socoto. Tenaw waa noo dambaysa, lama gaarin. هذه الصفة الثانية التي معناها قد قصرت فيها الصلاة، فالنبي لم يصلي بكل طائفة إلا ركعة. نعم. وعن جابر عن هيسنا حديث كسدحات، حديث جابر Wuu ka sahlan yahay waana ka yara dheer yahay. وعن جابر بن رضي الله عنه، وجابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف فصففنا صفين، صف خلف رسول الله والعدو بيننا وبين القبلة، صف خلف رسول الله نعم صلى الله عليه وسلم والعدو بيننا وبين القبلة. فكبر النبي صلى الله عليه وسلم وكبرنا جميعا، ثم ركع وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه، وقام الصف المؤخر في نحر العدو، فلما قضى السجود قام الصف الذي يليه فذكر الحديث. وفي رواية: ثم سجد وسجد معه الصف الأول، فلما قاموا سجد الصف الثاني، ثم تأخر الصف الأول وتقدم الصف الثاني، وذكر مثله. وفي آخره: ثم سلم النبي صلى الله عليه وسلم وسلمنا جميعا. رواه مسلم. ولأبي داود عن أبي عياش الزرقي مثله، وزاد أنها كانت بعصفان. نعم. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما، isaga aabbihiiba laba saxaabi weeye oo isdhashay, Allaha ka wada raalli noqdee. Qaala wuxuu yidhi, kii haddayta xadiiskii labaado waxaa noo warinaya Cabdullaahi ibni Cumar ooba raggii dagaalka ku jiray ah, oona yidhi: ghasawtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa la duulay. Kanna Jaabir ooba dagaalka raggii ku jiray ahaa noo warinaya, wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray oon u goob joogay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka macihii ama la jirkii, salaata alkhawfi, salaad khawf la tukanayaan u goob joogay. Haye, fasafafnaa safayni, laba safood ayaan u safannay. Annagii saxaabada aheenoo salaada tukanaynay laba saf ayaan u safannay, laba qayboodaan noqonnay wey. Safun khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saf rasuulka gadaashii ayuu ahaa oo ku saftay, waa safkii hore. Waalcaduwu baynana wa bayna alqibla, cadowgana innagii iyo qibladuu noo dhexeeyey, xagga qibladuu naga xigay. Way intay u tukanayeen? Qibladooda waa Kacbada, cadowgana eegii iyo Kacbaduu u dhexeeyey. Dhul aan Kacbada saa uga fogeenaab la joogaa, 80 kilomitir u jir. Wuxuu yidhi annagii cadowgana annagii qibladuu noo dhexeeyey. Fakabara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa xirtay salaaddii, naxariis inaad dushiina korkiisa ahaatee. Wakabbarnaa jamiican, dhammaanteenna waan xidhannay. Labadaynii safba dhammaanteen waa la wada xirtay. Waa cadowgii hortaadu jiraa, adoo salaada ku jiraa iska eegaya. Uma rakaca, kadibna rasuulkii waa rukuucay. Wa rakacnaa jamiican, dhammaanteenna waa la rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu min alrukuuc, kadibna rukuucdii ayuu ka toosay oo madaxa kor uga qaaday. Wa rafacnaa jamiican, dhammaanteenna waa la toosnay. Uma kadibna inxadara, waxaa hoobtay, bisujuudi ayuu u hoobtay rasuulka, waasafu aladii yaliihi, sujuud ayuu rasuulka u dhacay isaga iyo safkii ku xigayba. Wa qaama asafu almu'akharu, safkii gadaal la mariyeyna wuu istaagay. Sujuuddii ma la wada gelin, rukuuc waa lasoo wada galay, ictidaalkii waa lasoo wada toosay, laakiin sujuuddii waa loo kala haray. Safkii isaga xigay ayaa la sujuuday, safkii ka dambeeyeyna waa istaagay, cadow ilaalin waardiyo.
Xaggee buu istaagay? Fii naxri alcaduwi, cadowga dhuuntii, macnaa cadowga hortiisuu istaagay. Ilaa wixii hortaada yub oo taagan oo dhan iyo dhan kaaga dhaqaaqayna dhuuntaa ii galeen sooma dhehdi. Marka cadowga dhuuntiis macnihiis waa ishortaageen wey. Falamaa qadaa assujuuda, rasuulka markii sujuuddii dhammaystay, labadii sujuudood uu soo sujuuday, qaama asafu aladii yaliihi. Nacam, waxaa istaagay safkii isaga xigay. Isaga markuu sujuudi ka soo toosay, waxaa la soo toosay oo istaagay safkii isaga xigay. Sheekh xadiidka waa naga soo gaabiyey, wuxuu yidhi fadakara alxadiida, xadiidka ayuu sheegay. Xadiidka waa kan riwaayaddan Muslim oo soo socota, ka fiirso. Uma sajaja wasajada macahu asafu alawal. Wuxuu yidhi rasuulku waa sujuuday, safkii horena waa la sujuuday. Falamaa qaamuu, markay istaageen, sajada asafu athaani. Waa kaas hadalka meesha iska hayo. Markii ayaga salaadii ragcadii labaad isu taageen buu safkii dambeeyey uu sujuud dhacay. Sujuuddii ay dhammaysteene way soo tooseen. Ragcadee lagu jiraa? Ragcaddii labaad la soo istaagay. Markay halkaa joogto, ta'akhara asafu alawal, safkii hore oo haddaysee rasuulka xigay ayaa dib u baxay. Wa taqadama asafu athaani, safkii labaad oo haddayse dambeeyey oo rasuulka laga xigayna horay u soo baxeen. Idan safkii labaadaa hadda safka koowaad noqday, safkii koowaadna hadda safka labaaduu noqday. Meesha cadaalada laga rabaa rasuulka in marba nin qole xigsatay wey. Nacam, idan ragcaddii labaad saasay ku dhammaani, oo idoo safkii labaad oo hore saf koowaad yahay ayaa ragcaddii labaad la dhammaysanaya. Markuu isaga sujuudo oo waxaa weeye rukuucda waa wada rukuucayaan, waa isla soo toosayaan. Sujuudda safka isaga markaas xigaa la sujuudaya. Markii ayaga sujuudda ay dhammaystaan oo atixiyaad u fadhiistaan ayay kuwii kalena soo sujuudayaan. Way qofka atixiyaad ku fadhiya waa iska arkaya, waa iska fiirin karaa wixii hortiisa ah. Ilaa berigaas ma jirine, hadda waxaan la isku tuurayo gantaalahan iyo xabadahan ma jirine. Marka wixii la dhehi jiray silaaxul abyad ayaa lagu dagaalamayay. Marka hubkii dhaqanku waa caadi ahayo, warme iyo tooriye iyo seefaf iyo waxaasaa lagu dagaalamayay beriga. Marka qofka fadhiya waxa waa iska ilaalin karay. Idan tan marka waxaa weeye cadowgii baa dhanka qiblada kaa xiga. Laba qayboodaa la noqonaya, labada qaybood salaadda waa isla gelayaan. Rag hadduu badan yahay xataa afar qaybood ay noqon karaan, afar saf oo kale oo lababa ay margash socoto. Marka salaadda waa la isla gelayaa, waa la wada rukuucayaa, rukuucda waa la wada toosayaa, sujuuddaa loo kala haraya. Sujuudda kooxda hore oo imaamka xigto ayaa imaamka la sujuudaysa. Labadooda sujuud ay dhammaysanayaan, waxay u istaagayaan ragcadii kale. Qoladii dambe markay sujuuddoodii la imaanayaan, labadii sujuudood markay soo dhammaystaan oo ay soo istaagaan, istaaggaas asaas laisugu dhaafaya. Marka ragga waa u tababaran yahay, ragga waa u tababaran yahay, saasay isu dhaafayaan. Oo kan intuu ka baxay, kan intuu ka baxay, kan intuu ka baxay, kuwii horena dib ay u soo baxayaan hal tilaabo, kuwii dambena horay ay u dhaqaaqayaan hal tilaabo, saasay isu beddelayaan. Ragcadda labaad kuwii haddayse dambeeya horeynaya, kuwii horreeyena waa dambaynayaan. Haddii salaadda afar ragcadood tahayna saasaa lagu wadaya, way muqiimiin yihiin. Hadday musaafir yihiin labadaas intaas ayaaba salaadda uga dhammaatay labada ragcadood. Nacam, marka intu wuxuu leeyahay arrintaani salaatan la tukadayo oo Jaabir rasuulka la tukanayo meesha la yidhaahdo Cusfaan ayay ka dhacday. Waxay dhacday maalintii Xudaybiya. Aayadda sabab nusuulkeed haddeeda markaan sheegaynay tan ay ku dhacdaa tan ah. Waa tii Quraysh ay ishortaageen, ciidankii Khaalid uu hogaaminaya ay ishortaageen.
Oo salaatu duhur ay tukadeen muslimiinta oo sideeda caadiga ay u tukadeen, oo ay gaaladii markaa is yidhaahdeen fursaa naga tagtay, oo salaadda casir la gaadayeen, oo salaaddii casirba intaan la gaarin salaatulkhawfba aayadeed ay soo degtay. Cusfaan meesha weeye, waa Xudaybiya agteeda, intaynan Xudaybiyana gaarin. Marka waxay leeyihiin ragga shaarixan, wuxuu leeyahay Cusfaan waa qarya caamiratun alaana fiiha madaaris wa maraafiq xukuumiya. Wuxuu leeyahay hadda waa tuulo dhisan weeye buu leeyahay, oo iskuulle iyo waxaa weeye masaalix kadanba leh. Taqacu ariiqa almusama alaan ariiqa alhijra, ay ariiqu lmusama, waddadan weyn oo highwayga oo Maka iyo Madiine udhexayso ayay ku dhex taalaa buu leeyahay. Maka iyo Madiinayna udhexaysaa, Makaysi u dhow dahayo, waxay u jirtaa buu leeyahay 80 kilomitr keliya ayay magaalada Maka dhanka waqooyiga oo dhanka Madiina ay ka xigtaa. Marka halkaas weeye halkii Khaalid uu ka hor istaagay. Markay muslimiinta meeshaa joogaan oo waddadii caamka aheedoo weyneed Khaalid iyo ciidankiisa ay fadhiisteen, ayay waddo kaleoo qardajeex mareen marka rasuulkii saxaabadiisa, oo ayba daba mareenoo qoladan waxay un arkeen uun habaaskii fardaha ay kicinayeen muslimiinta ooba la wareegtay. Markaasay dib u ordeen oo ay Maka tageen oo ay haddana duulaan kale ka soo abaabuleen. Halkan Xudaybiya la yidhahda laisugu yimid, halkaa wey halkii marka heshiiska uu ka dhacay. Naam, wuxuu leeyahay ciidanka marka sidaan loo qaybinayo, sidaan loo dagaalgelinayo, oo kooxihiis oo dhan hal mar salaadda ay wada gelayaan, oy hal mar wada rukuucayaan, oy hal mar wada ictidaalayaan, oo sujuudda keliya ay ku kala harayaan, sharti waa in dhabarjebin aynan ka jirin ay ka cabsanaynin. Waa inayn dhabarjebin jirin marka ay hal dhan u wada jeedsanayaan. Haddii laakiin dhabarjebin cadow laga baqayo, waxaa qasab ah inay isqaybiyaan oo qolo waardiyo gasho oo gadaal ay u jeedsato, cadowga fiiriso, qolana ay tukadaan. Marka inay koox koox u tukadaan way u bannaan tahay, waa yeeli karaan. Marka imaamyo fara badan inay samaystaan oo kooxo u tukadaan, inay ma ahee sidaan hadba sidii ay cabsida tahay, hadba sidii cabsida inta ay la eg tahay, cadowga ka soo horjeedo, dhowaan iyo dherer siduu u yahay, hubka uu adeegsanayo. Marka marar badan ishaa falateena imaanaysa oo hadba sidii dagaalka u yahay. Ile qofku waxaa la rabaa inuu yaqaano shariicada islaamka yaqaano. Baanduulaha ciidanka hogaaminayo, baanduule jaahil ah oon diin waxba ka aqoonin oo afkaar reer galbeed iska wato, waxba ma kama keeni karo. Nacam, waxaaba laga yaabaa inuu yidhaahdo war seen hubna u sidanayna, seena aan u cibaadaysanayna inuu yidhaahdo ayaa ka suura gashay. Idan haddii aanan laga baqaynin dhabarjebin iyo kamiin kale in loo sameeyo waye, marka dhan loo wada jeedsanayo, salaada la wada gelayo, sujuudda keliya loo kala dambaynayo, oo cadowgana dhankii qiblada kaa jiro. Nacam, walinasaa'i waqtiga waana dhaafay miya? Waxaana ka haray, laakiin in sha Allahu tacaala inta aanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.
Sheekh Aadan hadduu kor jirana see la yeelaya?
Ya.
Hadda kor baa bilaabatay. Qoladii waagi hore dhinacyaa loo diriraya, hadda korkaa ay soo istaageen.